Maasha Allah, wallahi aada loo fiican yahay. Maya, dadka mar walba meeshaan waxay ku dhahaan qof ha la saaxiibin, qof ha la soconin, laakiin alxamdulilah annaga nolol qabow oo macaan, magaalo qabow oo jawigeeda degan yahay, waxaas iskaga jirnaa, ma fahantay? Anigana inta badanba maba ka bixi guriga. Maxaa la dhahaa, ii sheega, Xasan maalmo uu jaaniska leeyahay isagaa i kaxeeya magaalada, isoo wareejiya, isoo tutusa oo mataqaana suuqa meesha qudaarta laga gadanayo xataa ma gaaro. Walaashay Asma bisle saaxiib meeshaan kala ahay. Walaahi sida kale aad aan iskaga faraxsanahay. Xasan qof ka wanaagsanaa nolol la qaadan lahaa ma jiro run ahaantii. Walaahi qof Xasan ka wanaagsanaa nolol la wadaagi lahaa ani ma jirta, iska aaminsanahay. Yaawe sug, albaabka lii garaaca. Wait, yaawe, yaaweeye, yaaweeye?
Aniga maad waalantay adigaa saacadii bir baan qaraac albaabka, maxaa kugu dhacay?
Waay, see tahay? Telefonka ku hadlay ma maqlayn. See tahay? Soo dhawow.
Hadhow gurigan weyn intuu ku dejiyey baa guriga albaabka saacad usoo soconaysaa. Laa ilaaha.
Albaabka teleefon baa ku hadlay, ma maqlayninba.
Dhaqsaa la furo albaabka, maxaa kaa qaldan?
Soo fariisa kaale. Mar hore ay ugu kaa dambeysa. Aduu dad uma imaanaysa, waa ogtahay ani inaana soo bixinay, maxaa iigu imaanaynin? Kaale soo fariisana, sheekaysan horta.
Wadalla yaa guriga weyna.
Maxaa kugu dhacay?
Waxbaa baayo wallah, maasha Allah.
Ii waran.
Wallahi khayr, wallahi ninku jecel baad heshay.
Ninkaas
kharash iyo adduun iyo wax kasta waa ku bixinaya.
Ninkaas haddaa ka sheekeynaya qof taleefonka iigu jiro. Mida kale, ninkaa guryaha yararka iyo ciriiriga iyo kama helo guri weyn. Maalin walba suu ii dhihi jir, guri weyn baa u guureynaa, guri weyn baa tegaynaa. Hadda final guri weynaa soo degnay.
Guri yarba ma jeclaaba, guri weyn ugu jecel.
Ninka guri weyn gurigaan ahayn ma.
Wallahi ninku jecel baad heshay oo wax kastaba saa kuu duldhigaya.
Naa walaal, Inaan soo bixin waa ogtay, maxaa iigu imaan weyday?
Taloma ka dhaxda, maxaa tiri?
Inaan soo bixin waa ogtay, maxay igu imaan weyday? Hooyo ii ka waran.
Anu walaa mashquulkayga iska badanoo dee waad arkaysaa waayahaygii yaa.
Waxaa liigu dhahay dukaana marketka ka furanaysaa.
Haa wallahi waan ka furanayaa, laakiin maxaa tiri adugu? Bal ii waran oo xaalkaaga.
Walaa ani waa iska fiican, alxamdulilah. Qabowgaa nimcadan guriga kama baxo. Waaga wuu iigu dhashtaa, wuuna iigu dhammaadaa.
Yaaba nimcadan ka bixi karaba.
Hoosna swimming pool weyna noogu yaala, xaggaasa iska tagaa, iskaga dadabaashaa.
Halkaa waan arkayaa, dhalalaha kaasaan arkayaa.
Hoostaas iska gaaraa, meesha ugu badanaa taga waa halkaa, waa soo laabtaa. Babe, inaan kula hadlaa rabaa weliba wax muhiima.
Waan ogahay waxaad u baahan tahay lacag, sooma? Waa diyaar.
Oo si ku ogaatay, baby?
Wax walbood adiga u baahan tahay waan ogaa intaadan hadlin, maxaa yeele waad ogtahay dunida ayaan kugu jeclaa, adiga la'aantaadan aniga ma noolaan karo.
Thank you, babe. Sababtaa kuu jecelaa sababtaas ka mid ah. Mida kale, laakiin su-aala ku weydiina, maalin maalmaha ka mid ah hadduu qof kale intuu imaado iga kaa qaatano?
Aamus! Hadalkaas dambe afkaaga yuusan ka soo bixin. Adiga oo keliya ayaa ku
Baby, waa kula kaftamaya le. Ani adila ilaah soo maaha, ani waa kula kaftamaya.
Dhegeyso, waxyaaba qaar kaftan ma galaan. Orod haddana biyo ii keen.
Saa'idan kugu qeyliyay sax? Sorry.
Okay. Waa u imaan. Surprise-ka maanta u haayana tuu ogaado. Babe, adoo faraxsana iga tagtay, maxaa kugu dhaceen?
Waxaan ku weydiiyey taleefankaaga maxaad u qaban weysay?
Babe, xataa telefoonka jaajar ku jira, ana TV-gan daawanayay wallaahi.
Taleefankaaga inaad intaan saacadood qaban weyso keliya ma wuxuu ahayd inaad TV daawanayso? Ii sheeg!
Haddana waa ku baryaa. Faraxsanaa iga tagtay.
Ninka hadda sii baxaya ee weliba gurigii ka sii baxaya muxuu ahaa? Ii sheeg!
Ninka delivery daawada oo dirsado waaye. Ninka anaa daawada iga dirsado waa igu dilaysaa.
Ii dhiib gacantaada, ii dhiib. Iga aamus, iga aamus. Okay, lacagta iska dhiib.
Waa lagu soo wacayaa teleefonkaaga, jamaada ku soo wacaysa, waana qof dumar ah.
Jamaad, laakiin
Waa ogahay shaqo bis inay idinka dhexayso. Wax idinka dhexaynin, keliya shaqo idinka dhexayso, waa ogahay taas.
Okay, kaale bal fadhiiso.
Okay.
Sideed ku ogaatay gabadhan shaqa bis inay naga dhexayso?
Marar badanaa kaa maqlay inay gabadha xafiiska kaala shaqayso, qof wax kaala dhexeey inaysan ahayn waa ogahay. So qofku wax kaala dhexeey ama qofkaa jecesha ama qofkaa hooygiisa imaada ina aniga ah waa aaminsanahay. So qof waxba aan kaala dhexaynin muhiim ma aha inaa uga fikiro inuu wax kaala dhexeeyo. Kalsooniya aniga kugula joogaa, waana ku jecelahay. So qofka aan igu kalsooneyn waa adiga. Iguma kalsoonid, sax? Marka kalsoonida nolosha kalsooni bay u baahan tahay. Gabadhaas shaqo bis inay idinka dhexaysana waa aaminsanahay.